Lilahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 20aad ee ka mid ah xalqooyinkii qisooyinka ambiyada Ilaahay calayhim assalaam. Xalqadii 20 ayaan u gudbaynaa. Waxaan ka soo gudubnay xalqadii 19aad. Qisadii noogu dambeyda waxaynu uga soo warannay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo koray, qaangaaray, markaana imtixaan kale la kulmaya, imtixaankii walaalihii aanan ahayn, imtixaanka oo ah haweeneydii soo korisay ee boqorka qabay in naftiisii ay damacday oo ay doontay. Nabiyullaahi Yuusufna calayhi salaam Ilaahay oo ka magangalo yiri: "Waxaad iga doonayso Ilahay ayaan ka magangelayaa." Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ka mid yahay toddobada harka Alla harsata maalin uusan jirin har ilaa harka Alla mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, imaamun caadil, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasjid idaa kharaja minhu xataa yacuuda ilayhi, warajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulun tasadaqa bisadaqa faakfaaha xataa laa taclam shimaaluh ma tunfiq yamiinuh, washaabun nasha'a fii cibaadat illah, warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: toddobaba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa harinaya harkiisa maalin uusan jirin har ilaa harka Alle mooyaane. Toddobadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay rajul dacathu imra'a daata mansib wa jamaal, nin ay u yeertay haweeney u saaxiib ah mansab ay ka dhalatay iyo qurux ay leedahay. Markay u yeertay, macnaha waxay ugu yeeraysa waxaa weeye zino iyo faaxisho. Faqaala inii akhaafu Allah, yidhi aniga Ilahay ayaan ka baqanaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii gabadhaa ay doontay waxa uu yidhi: "Macaada Allah, inahu rabbii axsana mathwaay, inahu laa yuflixu aldaalimuun." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Walaqad hamad bihi wahama biha." Waxaa dhabaa inay damacday gabadhii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, asna marka waa uu hamiyey, ilaan waa aadami. Ilahay markaa uu yihi: "Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi," hadduusan arki lahayn burhaanta rabbigii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka baqday, Ilahay ayuu xasuustay iyo maalinka qiyaamo iyo arrinka sida uu yahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Kadalika nasrif canhu asuu'a waalfaxshaa, inahu min cibaadina almukhlasiin." Sidaa oo kale ayaan yeelnay si aan uga leexino Nabiyullaahi Yuusuf ugana badbaadino xumaanta iyo faxshiga, wuxuuna ka mid yahay addoomankeenii mukhlisiinta ahayd ee aan xulanoo dooranay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, xumaantana ka ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga ilaaliyo xumaantu, hanaga dhooro. Ilaahay ciddoo dhooro ayaa dhoorsoon. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo gabadhii arrinka ka dhex dhacaya, albaabadii waa ay xiran yihiin, ayuu Ilaahayna barayaa. Gabadhii waxay leedahay: "Kaalay shaqayso." Inta u dhar dhigatay ayay doonaysaa Yuusuf inay dhibaatayso. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam arrinka Ilahay ayuu ka magangelayaa, waana ka cararayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Wastabaqa albaaba." Waxay u tartameen labadooda albaabka xaggii. Yuusuf wuxuu doonayaa albaabka inuu furo, ayadana waxay doonaysaa albaabka inuu xirnaado. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min dubur. Waxay ka jeexday qamiiskiisii xagga dambe. Ilan waa daba ordeysa, isaga waa cararaya, ayadana waa daba ordeysaa. Qaybtii dambe qamiiska ayay dilaacisay. Markii albaabka saa uu u furay Yuusuf asoo ka baxsanaya haweeneydii, albaabka waxaaba taaganba boqorkii oo markaa yimid. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu odhanayaa: "Wa alfayaa sayidaha, wa alfayaa sayidaha lada albaab." Waxay la kulmeen labadooda kana hor yimid sayidkii haweeneydaa qabay albaabka agtiisa. Markii albaabka sayidkii oo kula kulmay labadooda is eryanaya, arrinkii waa ay bedeshay. Dumarka waa kuwa aada u maleeg badan, ilaa cidda Ilaahay u raxmada mooyaane. Markiiba qorshihii waa ay bedeshay. Afkeeda markiiba waxaa ku soo dhacay inay been awisho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: "Qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana ow cadaabun aliim." Waxaa la sheegaa haweenka inay yihiin qofka keliya.
Ee markiiba been qofka ka dhaadhicin kara inuu yahay. Isla daqiiqadaha boqorka markuu albaabka soo istaagay, labadooda is eryanaya, qorshihii ay degtay ayay ilbiriqsigiiba u sheegtay boqorka. Waxay tidhi: maa jazaau man araada biahlika suu'a? Xaalkiisii abaalmarkiisu waa maxay maanta nin xaaskaada la doonay xumaan? Wiilkii aan soo korinay maanta waa i qabsan rabay, adaa iga soo gaaray, xumaanuu ila damcay, asagay arrinka ku gadisay. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam arrin uu beri ka yahay ayay dusha ka saaraysaa. Man araada biahlika suu'a ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Abaalmarkiisa waa maxay qof la doonay, ruux la doonay ehelkaada xumaan? In la xabiso, saldhigga iyo jeelka loo taxaabo mooyaane, ama cadaab daran la dhadhansiiyo, la ciqaabo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markay saa u hadashay haweeneydii, markiiba ay hadalka heshay, Yuusuf calayhi salaam inuu isdifaaca ayuu doonayaa, waa labadooda keliya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu odhan: qaala hiya raawadatnii can nafsi. Wuxuu yidhi: aniga ma ihi, boqor yahow, gabadhaada iyo xaaskaada nin damcaya, ayadaa nafteeda rabtay, anigana waan ka baxsanayay. Hiya raawadatnii can nafsi. Markii Yuusuf sidaa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xaqii iftiimiyey. Nin markaa gabadha ehelkeedana u dhow, gurigana ku sugnaa ayaa mara kacay. Wa shahida shaahidun min ahliha, waxaa mara kacay mid mara kacayo gabadha ehelkeeda ka mid ah. Muxuu yidhi? In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqad wahuwa min alkaadibiin. Wuxuu yidhi: qamiiska ha la eego, haddii qamiiska oo ka dilaacsan yahay xagga hore, wejiga hore hadduu ka dilaacsan yahay dhanka hore, waxa weeye ayadaa runta sheegtay, Yuusufna kuwa beenta sheegay ayuu ka mid yahay. Wain kaana qamiisuhu qudda min dubur, haddii uu yahay qamiiska Yuusuf oo watana xagga dambe mid laga dilaaciyey, fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Haweeneyda ayaa been sheegtayo, Yuusuf kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Boqorkii markiiba maradii qamiiskii ayuu eegay Yuusuf uu xirnaa. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubur, markuu arkay qamiiska Yuusuf uu sitay ee xagga dambe laga dilaaciyey, boqorkii waa ogaaday xaqiiqada. Qaala inahu min keydikunna, wuxuu yidhi arrinkaa maleegiina iyo dhagartiina ayuu ka mid yahay haddii aad tihiin dumar. Dumarka waxaa lagu yaqaan maleeg iyo dhagar iyo been inta badan, ilaa cidda Ilaahay u naxariista mooyaane. Inahu min keydikunna ina keydakunna cadiim. Wuxuu yidhi maleegiina iyo shirqoolkiina waa arrin aada u weyn. Boqorkii markaa wuxuu gudagelayaa arrinka in la dejiyo, maadaama arrinkii oo fashilmay lana ogaaday gabadha inay tahay qofka xumaanta damacsanaa. Waxay ka hadlaan mufasiriinta wiilkaani mara kacay ama markhaatigaani guriga laga helay yuu ahaa. Qaarkood waxay yidhahdaan cunug yaroo guriga jiifay ayuu ahaa, ilma yar ah, oo wuxuu ka mid yahay ilmiga saddexda ayagoo dharabtii ku jira ama ayagoo yar ee yaraantii ku sugan yaraanta ku hadlay. Saddexda la sheego ayay ku daraan. Mufasiriinta qaar ka mida waxay yihahdeen maya, marka la isqabsaday nin yaqaana xukunka oo arrinka loo rafciyey ayaa ka mara kacay, say wax ku dhici karaan iyo qaraa-inta ayuuna tilmaamayay. Macnaha dambe ayaana dhow, waayo dad haddii isdiriraan iyo haddii arrimo la helo, qof la dilay iyo inta badan waxyaaba qaraa-inaa la raadiyaa. Marka ninkan arrinka aada u yaqaana ayuu ahaa, wuxuuna yidhi saa u dabagala, saa ayuu wax ku caddaanaya. Baaritaankii la suubiyey kadib sida ayaa lagu ogaaday. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam boqorka waa ula hadlay markaa kadib marka la ogaado dulmiga xagga haweeneyda inuu yahay. Waxa uu yidhi: Yuusufu acrid can haada. Wuxuu yidhi: Yuusufo, arrinkan iskaga jeeso, ha ka sheekeen ceybtan iyo waxaanay dhacay. Yuusuf acrid can haada, yaa Yuusuf acrid can haada. Gabadhii ayuu la hadlay boqorka, wuxuu yidhi: wastakfir lidembik, gabar yahay, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso dembiga aad ku dhacday, wiilkan aad damacday, haddana beenta aad ka sheegtay. Wastakfiri lidembik inaki kunti min alkhaadi'iin, waxaad tahay adiga kuwa gafa mid ka mid ah. Gabadhii arrinkaa suubisay, arrinkaana ku dhacday, foolxumadaana la timid, Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkeeda uu ka shifay. Boqorkii markuu sidaa kula hadlay arrinkaana uu ku yiri, arrinkii waa faafay, wararkii magaalada lagu sheekaysanayaa gabadha iyo wiilka wixii dhex maray. Dumarkii magaalada ayaa ka sheekeynaya. Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiisi turaawidu fataaha can nafsih. Waxay yidhaahdeen haween kuwii magaalada deganaa ah oo magaalada ku sugnaa, boqorka xaaskiisa waxay jeclaatay oo doonaysaa wiilkii yaraa, naftiisa ayay rabtaa, wiilkeedii ay soo korsanaysay ayay maanta damcaysaa.
Qad shaqafahaa xubbaa, waxaa dhex maray ayay yidhahdeen gabadha oo qalbigeeda jeexay jaceylka wiilka ay u qabto, jeceyl ayaa qalbigeeda maray. Qad shaqafahaa xubbaa innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Waxaan u aragnaa ay yidhahdeen gabadha wiilkii yaraa ay soo korsatay maanta jeclaatoo damcaysa ee laga dhicin la'yahay in baadicad ay ku sugan tahay. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, sidaan hore usoo sheegnay, waxa weeye mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey quruxda barkeeda, aad ayuu u qurux badan yahay, qofkii arkana aragga ayuu la raacaya. Gabadhaana waxay iska celin weyday quruxda Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markay maqashay xanta magaalada lagu hayo iyo wararka la sheegsheegayo ah in gabadha magaaladii looga sheekeysanayo, dumarkii xamanayey ee ka sheekeynayey ayay waxay doonaysaa inay tusto wiilkaani quruxda Ilaahay uu siiyey iyo qof walba sa u damcayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna. Markay maqashay mareegooda iyo waxyaabaha ay ka sheekeynayaan, xaggooda ayay u dirtay. Marka ay diraysana waxay u diyaar garaysay martiqaad, wa acdadat lahunna muttaka'a, waxay u diyaar garaysay yacni fadhi aada u wanaagsan iyo martisoor. Waxay u diyaarisay fawaakih, qudaar la cuno, fawaakih ayay u diyaarisay, fadhi iyo muttaki aada u qurxoon ayay u diyaarisay. Wa aatat kula waaxidatin minhuna sakiina, waxay siisay mid walboo gabdhihii ka mid ah midi. Mididay u dhiibaysa macnaha waa maxay? Waxay doonaysaa inay ku jarjartaan qudaarta loo keena, sida tufaaxa, sida burtuqaalka, macmacaanka iyo cambaha, iyo inay cunaan. Fawaakihii qudaar ayay u keentay. Gabdhihii midi yare mid walba u dhiibtay qudaarta inay ku jarjartay ay doonayso. Gabdhihii mididii iyo qudaarta ayagoo isku haya, markay isku hubsatay, xigmad ayay ka damacsan tahay. Wa qaalat ikhruj calayhina, waxay tidhi: Yuusufow, u soo bax, gabdhahan ku soo bax, bal arag. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam guriga ayuu wax ka joogaa, gabdhihii ayuu ku soo baxo, saa u dhex maray. Dumarkii xamanayay gabadha boqorka uu qabay markay indhaha saareen Yuusuf, mid walbana burtuqaalkii gacanta ay ku haysatay iyo mididii ee jarjaranayso burtuqaalka, wiilkii ayay u guda galeen inay araggiisa maarata araggooda araggiisa ay la raacaan, aaday u fiiriyaan. Waa cajab geliyey. Gabar walbaahi wiilkii ayay ku maqan tahay, mididiina gacanta ayay iskaga jaraysaa, isma oga ilaa dhiiggeedii dhulka uu ku baxay. Ayagiioo idil waxay eegayaan wiilkaa quruxda badan, gacmahoodiina waa ay jarjarayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahunna waqulna xaasha lilah maa haada bashara in haada ilaa malakun kariim. Ilahay wuxuu odhanayaa markay arkayn gabdhihii wiilkaa aadka u quruxda badan, wiilkii aaday u weyneeyeen, araggii ayay la raaceen, waxay jarjarayaan gacmahooda, waxayna odhanayaan: Ilaahay ayaa hufan, kani maba ahanba bashar, waa malaa'ig ayay odhanayaan. Aadami saan u qurxon maba jira ayay odhanayaan. In haadaa ilaa malakun kariim. Gabadhii la xamanayey laguna dhaleeceeyey inay damacday wiilkii yaraa ay soo korsatay, markaa aaday u faraxday. Ilaan dumarkii oo dhan ayaa wiilka u hanqaltaagaya kuna maqan ilaa gacmahooda ay jarjareen. Marka ayay la hadashay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam. Waxay tidhi: arrinkiina aad arkaysaan waa midkaad igu dhalacayseen oo aad igu xamateen. Aniga inaan wiilka jeclaaday waad arrinaad igu xamateen, maantana idinkii ayaa jeclaaday. Marka ayay runta u sheegto, waxay tidhi: walaqad raawadtuhu can nafsih, waxaa dhabaa inaan doonay naftiisa, wiilku waa damcay, fastacsama, asaga iga dhowrsado diida mooyaane anigu waa rabaayay tiri. Wain lam yafcal maa aamuruh, hadduusan subin Yuusuf waxaa aniga amraya oo aan ka rabo, layusjananna walayakuuna min asaakiriin. Waxay tiri: wiilka waan jeclahay, jeceylkiisan igama dhammaan, haddii arrinka aan ka damacsanahay oosan subinna waxaan ka shaqaynayaa in la xiro. Waxay tiri: waa la xirayaa, wuxuuna ahaanaya kuwa dullaysan mid ka mid ah. Wuxuu ku fakan karaa oo ku badbaadi karaa, maadaamaan ahay boqorad jeclaatay, in sida aan ka rabo ii yeelo. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam arrinka ay ku hadlayso boqoradda waa uu maqlayaa, Ilaahay ayuu ka magangelayaa sharteeda, Ilaahay ayuu baryey subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxa uu yidhi: qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Wuxuu yidhi nabillahi Yuusuf calayhi salaam: Ilaahayu, xabsi in lay dhigo ayaa xaggayga loo jecel yahay, laga jecel yahay waxay igu yeerayaan oo ah inaan ka sinaysto. Ilahayu, sinada iga ilaali. Ilahay, xabsi ayaa ii roone, xabsiga ii door, ayuu yihi nabillahi Yuusuf calayhi salaam. Ilahay ayuu baryey, wuxuu yidhi: wailaa tasrif canii kaydahunna Asbu ilayhina, haddaadan Allow iga leexin maanta dumarkaana shirqoolka ii degayaan oo ah xumaan inay iga damacsan yihiin, bini aadamaan ahayo, haddaan Ilaahayow aadan i dhoorin, asbu ilayhina, waan u iilanayaa, wa aku min aljaahiliin, waxaana noqonaya kuwa jaahiliinta mid ka mid ah oo dembaabo, dembi ku dhaca. Ilahay iga ilaaliyo, iga xifda, ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa barya. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka u toobadkeena. Addoonka Ilaahay si niyad iyo khaalis ah oo saafiya u barya waa midka ajiiba. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ducadiisaa wanaagsan, Allihii abuurtay subxaanahu watacaala waa ajiibay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka badbaadiyey dumarka iyo dhagartooda. Fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahunna. Rabbigii waa ajiibay ducadiisa iyo baryadiisa Yuusuf calayhi salaam. Ilaahayna waa uu ka leexiyey malaygii iyo shirqoolkii haweenka ay ka doonayeen. Inahu huwa samiicu alcaliim. Ilahay waxaa weeye Alleh maqal badanoo caliim ah. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u doortay in xabsiga la dhigo. Odayaashii iyo dadkii dhaqanka iyo maaragtay waxgaradkii magaalada waa ay shireen, dumarkaas wiilka damcaya iyo wiilka see loo kala badbaadiyaa. Markii arrimaha la rogrogay, dhan walba loo gediyey, waxaa u soo baxday in wiilka xabsi la dhigo si haweenka shartooda uga badbaado. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: huma badaa lahum min bacdi maa ra'w alaayaat layasjununnahu xataa xiin. Waxa u soo muuqday markay arkeen kadib aayadaha iyo dalaa-isha inay Yuusuf xabisaan oo ay xabsiga dhigaan ilaa waqti dambe. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam xabsigii ayaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam xabsigii ayaa la dhigay. Xabsigii yuu kula kulmay, yaa kula nool? Allah subxaanahu watacaala waana bare. Wuxuu yihi Rabbi jala wacalaa: wadakhala macahu sijna fatayaan. Waxaa la galay xabsiga Nabiyullahi Yuusuf laba wiil. Labadii wiil iyo isaga ayaa xabsi iskula jira. Waa nebi Ilaahay, xabsiga uu ku jiro dacwadii iyo khayrkii ayuu ku faafinayaa, cilmigii Ilaahay oo baray ayuu gudanayaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu uga waramayaa labadii wiil markay ogaadeen Yuusuf mansiladiisa xabsigii, qisada dhex martay asaga iyo wiilashii. Allah subxaanahu watacaala wuxuu odhan: qaala axaduhumaa inii araanii acsiru qamra, wa qaala alaakharu inii araanii axmilu fowqa ra'sii qubza ta'kulu adayru minhu, nabi'naa bita'wiilihi inaa naraaka min almuxsiniin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu odhan labadii wiil mid ka mid a wuxuu yidhi: aniga waxaan riyo isku arkay anigoo qamri suubinaya oo qamri qasaya. Kii kalena wuxuu yidhi: aniga waxaan riyo isku arkay anoo madaxa ku xambaaraya khubus, muufa anoo madaxa ku sita, muufada aan madaxa ku sito waxaa cunaya shimbiro. Waxay yidhaahdeen: nooga waran riyada aan aragnay tafsiirkeeda, waxaan ku aragnaa kuwa wanaagsan oo muxsiniinta mid ka mid ah. Labada wiil mid ka mid ah wuxuu ku riyoonayaa isagoo qamri suubinaya, midka kalena isagoo muufo inta madaxa ku xambaaray shimbire ay kusoo deganayaano madaxiisa dushii ay ka cunayaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa u jawaabay, wuxuu isbarayaa wiilasha, wuxuuna u caddeynayaa inuu yaqaan riyooyinka si loo fasiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: waqaala laa ya'tiikumaa dacaamun tursuqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa. Waxa uu yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam: idii imaan maayo labadiinan wiilow cunto nin lagu irsaaqayo, macnaha xabsiga cunto lasoo gelin maayo. Intaana cuntada la keenin oo aan la soo gelin ayaan idiin sheegayaa riyadaad i weydiiseen tafsiirkeeda, intuusan cuntada idiin imaanin ama aan idiin keenin. Waxa uu yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam: daalikumaa mima callamanii Rabbii. Labadiina taa i weydiiseen iyo riyadaa waxay ka mid tahay Rabbigay wuxuu i baray. Markaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam intuusan riyadii u fasirin wiilashii wuxuu ku gudanayaa dacwada. Waxaa loo baahan yahay dadka ahlu khayrka ah oo Ilaahay cilmigii diinta uu baray, xataa markay xabsiga ku jiraan inaysan ka gaabin dacwada, inay gudbiyaan khayrka, ay faafiyaan, ummaddana wixii anfacaya ugu yeeraan. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam xabsiga uu ku jiro wixii anfacaya dadka xabsiga ku jira oo ah Ilahay in cibaadada loo khaalis yeelo ayuu barayaa. Ku dayasho wanaagsanna ambiyada Ilahay ay noogu sugan tahay. Marka daaciga inuu ka gaabiya ma aha, inuu xaqa dadka faro, xaqana ugu yeero. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabsigii marka uu ku jiray qoomkiisii waxa uu ku yidhi: innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waxa uu yidhi: waxaan kasoo tegay aniga qoom diintooda aan rumaynayn Ilaahay iyo maalinta yowmal aakhiraba, waana kuwa gaala ah. Marka ayuu yidhi Yuusuf asagoo dacwadii gudanaya: wiilalyahow, watabactu millata aabaa'i, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Wuxuu yidhi aniga waxaan raacay diintii aabbayaashay oo ah Nebiyullaahi Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Diintaas maxay ahayd? Towxiidka ayay ahayd, in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaada loo khaalis yeelo. Wuxuu yidhi nooma sugna inaan Ilaahay subxaanahu watacala wax la wadaajino. Taana waxa weye fadligii Ilaahay annagana siiyey, dadku idinna Ilaahay subxaanahu watacaala dushooda oo yeelay, laakiin dadkii oo dhan arrinkaa garan maayaano, ku shukrin maayaan. Intuusan uga warramin riyadii marka wuxuu ugu yeeray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wiilasha xabsi kula jiray in Ilaahay keligii ay caabudaan, cibaadana u khaalis yeelaan. Kadib ayuu riyadii u fasiray. Riyadaa iyo tafsiirkeeda muxuu noqday? Walaalayaal, waxaan ku baran doonaa in sha Allah xalqada soo socota. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka.